Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo si kulul uga hadlay dagaal ka qarxay magaalada Baydhabo, Damul Jadiid oo dhabarjab weyn kala kulantay weerarka ay ku qaadeen Lafta Gareen, ciidanka xoogga dalka qaybta gobolka Baay oo la saftay Lafta Gareen, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Baydhabo oo meel xun gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii ka qarxay magaalada Baydhabo ee lagu qaaday Laftagareen. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shaqaaqadii iyo weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farmaajo ayaa tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay in dhul iyo dad nabad ah weerar lagu qaado xilli deegaano Shabaab ay joogaan dadka Soomaalida lagu dhibayo. Waxa uu wax la tacjabo ku tilmaamay in eedeymihii iyo hadalladii loo jeedinayay isaga maamulkiisa mid la mid ah maanta ay qaadeen hoggaanka xukunka ku fadhiya oo isaga mucaarad ku ahaa 5tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa u baaqay Laftagareen maamulkiisa in wax kastoo caqabad ku ah nidaamka maamulka ay ka hortagaan, isagoo sheegay inaysan jirin wax dowladnimo ka weyn oo qof walbaahi uu ku qanci karo. Farmaajo ayaa garab istaagay saaxiibkiisii siyaasadda, wiilka abtiga u yahay iyo ninkii isaga sababtiisa ay ahayd inuu ku fadhiisto xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in Laftagareen uu helayo taageero siyaasadeed oo weyn oo uga imaaneysa qawaamiirta iyo sidoo kale murqaweynta siyaasadeed ee Nabadii Nolol, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo daha gadaashiisa ka taagan Laftagareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale uga tacsiiyey dadka ku dhintay weerarkii ka dhacay Baydhaba oo ku tilmaamay inuu ahaa weerar xaqdarro ah oo lagu soo qaaday dad iyo deegaan shacab ah oo nabad ah, wuxuuna sheegay in arrintaas aan laisaga hari doonin, wuxuuna ku baaqay in lala xisaabtamo cid kasta oo nabadda carqalad ku ah kana soo horjeeda deganaanshaha iyo sidoo kale nabad ku noolaanshaha shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed muddo kororsiga uu sameystay, isagoo sheegay in hadda aysan muuqan wax muddo kororsiya, balse la tixgeliyo danta deegaanka ka taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka amni darriga ka taagan guud ahaan Soomaaliya. Wuxuuna ku baaqay in xal nabadeed la aado halka qoriga caaradii laysku adeegsan lahaa. 30 sano Soomaaliya waxay kasoo kici leedahay waa siyaasi dana gaara raadsanaya. Waa muhiim in la badbaadiyo nafta dhimanaysa, waa muhiim in laga hortago dadka dhibaateysan ee abaarta iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ku waxyeeloobay. Waa tallaabo muhiim in la aado miiska wada hadalka. Ma mudneen Baydhaba in lagu kor dagaalamo shacabkeeda, balse way dhacday. Waxaan ku baaqayaa mar kale aysan soo laaban iyo hadallo kale, ayuu yidhi Farmaajo oo garab istaagay Laftagareen, aadna u weeraray kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya oo uu ku eedeeyeen gadaal ay ka riixayso dana gaaran laga leeyahay, sida uu sheegay dhiiggii ku daatay magaalada Baydhabo Jimcihii. Marka loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda cakiran, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in dagaalka Baydhabo uusan ahayn mid u dhexeeya oo keliya Laftagareen iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya, bal sidoo kale dagaalkan daaha gadaashiisa ay ku dul dagaalamayaan keliya Nabadii Nolol iyo Damuul Jadiid oo isku haysa xukunka maamulka. Damuul Jadiid waxay shitaaraysaa oo gadaal ay ka riixaysaa Shariif Sakiin iyo Fargeeti iyo xubno kale oo mucaarada ku sugan Muqdisho, halka Nabadii Nolol iyaguna ay ku baareynayaan Laftagareen iyo maamulkiisa si kursiga ah uu sii fadhiyo. Arrinta xaqiiqda ah ayaana ah in Koonfur Galbeed aysan isku haysan Laftagareen iyo beeshiisa mucaaradka ku ah, balse ay labada dhinacba gacmo ka helayaan Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol. Tani oo ku muujinaysa marka loo eego xasarada siyaasadda ee dalka, tallaabadu qaada Laftagareen iyo falcelinta ay sameeyeen mucaaradka oo u muuqata wixii ka dhacay Muqdisho bishii Abriil ee sanadkan 2022 ee sii dhammaanaya. Siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa cakiran. Damul Jadiid waxay u aragtaa sii joogis Laftagareen inuu caqabad ku noqon karo hanaankooda awood isballaarinta ay wadaan, waxayna u arkeen in dagaalka koowaad maamulada lagu qaado Laftagareen si ugu yaraan kuwa kale loo dumiyo oo cambuulo carab sare u noqdaan, balse ma aysan noqon waxay ka filan Laftagareen, halka Nabadii Nololna ay u arkaan haddii Laftagareen meesha laga saaro gebi ahaan ay soo gabagaboomayso siyaasadooda Soomaaliya iyo in mar kale ay kusoo laabtaan xukunka sanadka 2026. Arrimahan hoosbirsida ayaana keenay in mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen foodda ay isdaraan, iyagoo daaha gadaashiisa ay ka wada dheelayaan Damuul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol, tani oo hadda iska cad marka la fiiriyo tallaabooyinkii laayay iminka la qaaday. Dhinaca kale, Damuul Jadiid ayaa dhabarjab weyn kala kulantay weerarka ay ku qaadeen Laftagareen, waxaana hadda bannaanka usoo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya arrintaasi marka loo fiiriyo in Damuul Jadiid ay isku dayeen abaabulka dadka deegaanka, balse laga diiday, isku dayeen inay abaabulaan xildhibaanada Koonfur Galbeedna ay ku fashilmeen, balse markii dambe dhowr iyo toban nin oo ciidamo ah oo sidoo kale askar caadiya oo lacago la siiyey ayaa la sheegay inay ku guuleysteen in shaqaaqa ka abuuraan Baydhabo si Laftagareen loogu eedeeyo in maamulka dagaal uu geliyey. Balse hadda waxay u muuqataa in taasi u socon weysay kadib markii Laftagareen uu soo afjaray howlgal qaatay 8 saacadood, ciidamadii yaraa ee ku sugnaa Baydhabona cagta la mariyey. Waxayna hadda u muuqataa Damuul Jadiid inay ku fashilmeen qorshahoodii koowaad ee ku aadanaa gacan ku dhigista gebi ahaan maamulka Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Baydhabana waxay u muuqataa hadda in meel xun ay gaartay, islamarkaana hadda baryootan iyo calacal ay ku jiraan xubnihii mucaaradka ee markii hore buratumanayey in dagaal lagu qaado Laftagareen. Ma aysan noqon sidii ay filayeen, mana aysan noqon waxa ay moodayeen. Waxay la kulmeen awood ka tan weyn iyo ciidan ka tira iyo tayo badan, waana sababta keentay markan ay u calaacalaan dhanka wadahadalka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ku baaqo wadahadal, xilli markii hore isagoo qayb uu ka dadka shaarka ku shubayey in Baydhabo dagaal ka dhaco si Laftagareen awood loo tuso. Sidaasi waxaa inoo sheegay mid ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la hadla dhanka wararka, isagoo inoo xaqiijiyey in hadda xiisada Baydhabo meel xun ay gaartay, Laftagareenna uuba hadda ku adkeysan inuu yahay madaxweyne sharci ah, maadaama sharciyadda ay siiyeen baarlamaanka, baarlamaankiina weli taageere u hayaan madaxweyne Laftagareen. Arrimahaas ayaana hadda keenaysaa in Baydhabo aysan u sahlanayn in Damul Jadiid ay si fudud u qabsadaan, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa loolanka siyaasadeed ee ugu weyn ee maanta u dhexeeya Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol, marka loo fiiriyo in dhaba dhan kaleeto uu ku loolamayo awoodda xukunka ee maamulka. Balse in Baydhabo mar labaad dhiigu ku daato 4 sano kadib waxay muujinaysaa bidhaanta 4ta sane ee Damuul Jadiid ee xukunka haysa iyo waxa laga filan karo dhammaan gobollada dalkan Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo hadda duulaankii ugu horreeyay lagu qaada Laftagareen. Waxaa xigi doona Qoorqoor, waxaana kusii xigi doona Guudlaawe, sida aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, maadaama gebi ahaantooda ay samaysan muddo kororsi hal sano ah, haddana loo arkay Laftagareen uu yahay shakhsiga la wada eegayo oo haddii uu guuleysto maamulada kale ay guuleysan karaan, haddii uu guuldareysana maamulada kale daaqadda ay ka bixi doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Baydhaba. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.